Assalaamu calaykum, waa Doctor Molecule, dhammaantiin ba idin salaamay. Markana kusoo dhawaada cashar kale oo ku saabsan isla inflammationkii, gaar ahaana chemical mediatorska aynu ku guda jirnay. Cashar ku saabsan oo aynu kaga hadlayno arachidonic acid metaboliteska aynu kaga hadlaynaa, prostaglandinska, leukotrieneska iyo lipoxinska kuwa loo yaqaano. Marka qaybtan waxaynu ka hadli doonaa labadan pathway ee arachidonic acid ay marto, cyclooxygenase pathwayga iyo lipoxygenase pathwayga. Labadaa wadan marka ka hadlaynaa iyo sida ay uga qayb qaataan dee caabuqa inflammationka. Marka aynu ku bilowna ee arachidonic acid waxaa laga soo daynaya membraneka, phospholipids-ka membraneka uu leeyahay, taasoo ay ka qayb qaadanayso waxa la yidhaahdo phospholipase A iyo sidoo kale calcium oo kor u kacaysa. Marka waxaa lasoo deynayaa arachidonic acid. Arachidonic acid marka waxa ay maraysaa waxa loo yaqaano cyclooxygenase. Marka enzymekaas marka waxay noqonaysaa, waxaa ka qayb qaadanaya waxa loo yaqaano cyclooxygenase 1 iyo 2, waxa loo yaqaano COX 1 iyo COX 2 ga. Marka halkan waa halka ay ka howlgalaan dawooyinka loo yaqaano maaragtay steroidsku. Marka waa kuwaas oo kuwaas xidhan. Marka waan iman doonaa. Marka aanu ku soconno marka dawooyinka iyaga waa imanaynaa. Prostaglandinska marka hadaba lasoo deynaya, marka cyclooxygenaseska oo waxaa lasoo deynaya tii prostaglandin. Haddayn tanta ku horeyno cyclooxygenase waygaas, prostaglandin G2 ga lasoo deynaya. Taasi waxa ay sii sababaysaa in lasoo daayo prostaglandin H2 iyadoo iyaduna keenaysa in la sii daayo saddexdan qaybood ee kale. Kow, prostacyclin waxa la yidhaahdo ama maxay ahayd, oo taasoo shaqadeedu maxay markaa noqonaysaa? Iyaga shaqooyinkoodu waxa weeyaan waa vasodilation weeyaan, inay kala bixiso xididada. Wayna kasoo sheekeynay, marar badan soo marnay. Inhibition platelet aggregation ayay iyaduna soo kale samaysaa, waxay xidhaysaa maxay kicitaanka platelets oo kale. Okay, dhanka kale waxa ay keenaysaa waxa loo yaqaano maxay thromboxane A2 ayay la sameynaya oo ka dhigan iyaguna maxay waa vasoconstriction, waxaana kor u qaadaa tan iyadu platelet aggregationka ama xinjirowga ay kor u qaadaysaa. Sidoo kale prostaglandin H2 waxa ay ka qayb qaadataa si loo soo dayn lahaa waxa loo yaqaano prostaglandin D2, prostaglandin E2 iyo prostaglandin F2 alpha, oo iyaguna ka qayb qaadanaya maxay vasodilationka iyo sidoo kala bixidda xididada ay ka qayb qaadanayaan. Sidoo kale waxay ka qayb qaadanayaan maxayga waxa weeyaan edemada. Waadii la kala bixiyo xididkii, waxa kor u qaadamaya moogtay waxa loo yaqaano maaragtay permeability-ga, gaar ahaan post capillary venuleska ama veniska capillary-ga kasii dambeeya baa kor u bax qaadmaya. Taasi waxay keenaysaa in ay maxay ay samaysanto barar. Marka edemadu waa bararkan aad aragto markuu qofku uu dee caabuq meel kaga dhaco, waa barnaa soo maha maaygadii meel laga jaro ama waxaas oo dhan. Inflammation sababaha keenayna waa inagii casharkii hore soo marnay. Sidoo kale waxa ay keenayaan prostaglandinskani, waxa ay ka qayb qaadanayaan xanuunka la dareemayo iyo xumadda, labadaaba way keenaan. Waa sababta marka loo siinayo dawooyinka la yidhahdo aspirinta oo kale. Tusaale waa COX 1 ama COX 2 inhibitors dawooyinka la yidhahdo. Marka pharmacologyga iyo xaggaas bay marka halkan gelaysa. Marka pathology qofka hadduu si fiican u barto lafteeda waxay u sahashaa inuu pharmacologyna si fiican u fahmo. Marka waata waayo haddii kale mar kastoo qofku is yidhaahdo pharmacology baro, hadhow waxaa la gelisa pathology, dabeetana physiology, dabeetana anatomy. Inkastoo dee maarata waxaasoo dhan buu u baahanay qof marka, lakin hadduu marka hore kasoo dhismooyin qaybaha kaloo dhan, hadhow way sahlanta. Marka taasina waa taas. Aynu marka ku soconno qaybta kale ee uu ka kooban yahay pathwayga kale la yidhahdo maxay, waa lipoxygenase ayaa la yidhahdaa pathway. Lipoxygenase kor adiguna marka maxaa tahay? Lipoxygenasekan waxa isaguna maaragtay ka qayb qaadanaya samaysankiisa iyo hawsha kale ee dheer aynu ka sheekeyn doonaba waxaa loo yaqaano 5 hydro peroxy eco so tetra enoic acid. Marka Waxay ka hadlaysaa waxyaabaha ay ka kooban tahay. Adigu waxaa loo soo gaabiyaa 5 HPETE daas ayaa loo soo gaabinayaa. Taas waxay markaa usii qaybsamaysaa qaybtani saddexdan qaybood, oo mid waxay maaragtay noqonaysaa iyadoo maaragtay tan waxaa ka qayb qaadanaya waxaa loo yaqaano 5 lipoxygenasekaas. Dabeetana waxa ay soo saarayaan kow tan la yidhahdo waa yahay waa leukotrieneski weeyaan oo qaybahoodii kala duwana. Leukotriene B4 ba markaa ay soo saarayaan, taasoo leukotriene B4 in lasoo saaro waxaa ka qayb qaadanaya waxay ahaday 5 lipoxygenasekaas imka la yidhahdo iyo lafteeda leukotriene A4 way ka qayb qaadataa. Oo maxay ka dhigan tahay? Waxay iyaguna shaqadeedu tahay chemotacticski ayay agent weeyaan. Marka chemotactic agentiga maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waa kuwii dee activation ku sameynayeen neutrophilska ku sameynayeen. Sidoo kale waxa ay kor u qaadeen, wanagii soo marnay, adhesionka leukocytesku qabsanayo endotheliumka ama de marka leukocytesku waad garanaysaa, casharada horta soo daawatay sida loo soo dabanayay maaragtay leukocyteska si loo geeyo meesha ay dhibaatadu ka dhacdo kale, qaybahaasay ka qayb qaadanayeen. Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa tan la yidhahdo leukotriene B4 2, waxaa loo yaqaano samaynta lysosomeka ay ka qayb qaadanaysaa, oxygen free radicals oo kale, waxyaabahaas oo dhan. Marka aan ku soconno dhanka kale, waxaa lasoo deynaya iyadana leukotriene A4. Waatan iyadoo ka qayb qaadanaysa leukotriene B4 samaynteeda. Sidoo kale maxay ka qayb qaadanaysaa nidaamkan kale cascades? Waxay leukotriene C4, leukotriene C maxay ahayday B4 baan halkaa u jeedaa, waxaa ujeedaa D4 weeyaan. Taas waa halkaa ku qaldanay, waa saxa weeye. Marka waxa weeyaan waa leukotriene C4 iyo leukotriene D4 weeyaan kaas. Marka taasna waa taas iyo leukotriene E4. Intaasba ayaa markaa lasoo diinaya. Marka kuwan shaqadoodu iyaga maxay tahay? Kuwan shaqadoodu waxa weeyaan wanaan ku qornay waa inay maxay iyagu sameeyaan? Waa vasoconstriction bay sameynayaan, waxay sameeyaan vasospasm, waxay kor u qaadaan permeability oo ka dhigan vasoconstriction inay dee xididadii ururinayaan. Kuwan iyagu ururiyaan. Waxay ka qayb qaataan bronchospasm, waana marka la eegayo dhanka pathologyga asmada, maaragtay xiiqda, waxyaabaha keena, sababta keenta waa kuwan. Marka waxaa loo qoraa dawooyinka loo yaqaano leukotriene inhibitors kuwan ah ayaa qofka loo qoraa ay xiiqdu hayso amaba xanuunada lamid ee keena bronchospasmka. Marka kuwana ka qayb qaadata. Permeability-gooda waxa weeye, waan mar badan kusoo celcelina, waa garanaysaan, waa kor u qaadida dareeraha xididada inay kasoo baxaan dareere gaadhana qaybta kale ee unugyada dhexdeeda. Marka taasina waa taas. Haddaynu kusii soconno qayb kale iyadoo markaa jirto loo yaqaano iyaga lipoxinska oo iyo saddexaad labada pathway iyo markaa tan kale iyaduna markaa waxaa ka qayb qaadanaya markaa kuwan samaysankeeda waxaa loo yaqaano iyada taa hore waxaa ka qayb qaadanayay waxaa ahayd 5 lipoxygenase, barkuwan waxaa ka qayb qaaday 12 lipoxygenase waxa la yidhahdo. Oo markaa maxaa lasoo saaraya? Waa lipoxin A4 iyo lipoxin B4. Labadan lipoxin shaqadoodu markaa maxay iyagana tahay? Waxa weeyaan kala bixinta xididada, maaragtay joojinta neutrophil chemotaxiska ayay iyaduna joojinaysaa. Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa kor u qaadida in dhanka monocyteska lasoo dabto. Jalaabashada maaragtay waxa weeyaan jalaabashada monocyteska ka qayb qaadata ay monocytesku ku dhegayeen unugyada ku dahaadhan xididada. Marka waa taas qaybtan maanta halkan inta casharka doonay kusoo koobo ee ku saabsanaa maaragtay arachidonic acid, taasoo laga sii sameynaya prostaglandinski iyo leukotrieneski iyo lipoxiniska. Marka waxaan rajaynaya wax badan ka faa'iideen oo aad la sii wadaagi doonto ardayda inteeda kale. Waad mahadsantahay haddaad daawatay. La soco casharada kale. Wasalaamu calaykum.